Qofkay shaqayn waaya oo isagu shaqayn waaya, kuwa cadowguu la mid yahay. Soo saa maha? Wax badan baanu buug dhammaanu siinayna. Wax alla wixii la shaqayn jiray waa qoran yihin. Wax aan noo laga qarsoonin ma jiraan. Laakiin wixii hadda iyagu soo dhiibo iyo waa shaqaynayna, dadkaanu ka midnahay. Haddeer waxa weeye taladeedu waa faranta, laakiin ogaada, wax qarsooni ma jiraan. Ama aamusa ama geelkacbaysu mataqaan madaxayna rood. Nebigii waa kan bel, nebigii jaajuus waa kan, nebigii halkan wey. Wadaagta waa la aamusay, warka waa la aamusay, weli madaxay ruuxaysa. War yaa Daacish waa baaba'day, galeesay ordayaan, afar bay ordayaan, dad soo qabsanaya ma tihiin oo bas wixii laga bilaabo u shaqatigaay bisamay. Sidee halkaas ninka buurtaa ku jiro miinaa dhig halkaa dhigay oo saddex nin wey, maa lix nin u dirtaan, baqaysaan, khaa'ifin baa tuwa. Aakhirana cadow baa, aakhirana naar buu leeyahay ninka khaa'ifka fuliga, adduunkana dulfi buu leeyahay, wax kale ma. Salaamayaa saaxiibada ila socday ee waftiga. Waxaan salaamayaa odayaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo khiyaarta kale ee meesha ku sugan. Dhammaantiin way salaamaya. Intaa kadib, raggan way cusub yihiin oo hadda ka hor gudoomiyaha gobolka halmar yimi, laakiin anigu waxaan ku sugnaa 4 bilood baan ku sugnaa degaamada. Saa lama socotaan? 4 bilood inaan degaamada ku sugnaa, soo lama socotaan? Geedkan inaanu fadhiisanay mala socotaan? Tama jira. Horta waxaan idiin sheegaynaa, dalka waxaa qabsaday ajnebi, waxaa dayacay dadkii ku noolaa, laakiin asaasku waxa weye dadkii degaanka lahaa baa waxay qaayibeen dulli, waxay qaayibeen in Oromo iyo Carabi qabsato ajnebigii. Way iska dhicin waayeen, waana sheegi waayeen, waxbana ka qaban waayeen. Waad ogeeyeen meeshaan dagaal ka soo qaadnay. Waxaan ka soo qaadnay Dharjaale, waxaana la soo maray dhulkaasoo dhan baa la soo jaray. Halkaan markii la soo galay, laba ciidan baa soo galay. Ciidan waxay ka soo galeen Walisoor, ciidana Jannada Jifta ka soo galeen. Raggii cid joogtana ma jirto. Halgila hadda jiro miyaa cid joogtay idinku jira? Cid joogtay ma idinku jirta? Magaaladaasoo khaali aanu soo galnay, khaali ah, cidlaa. Halkaasaanu fadhiisanay, halkaasaanu iska aabulnay, halkaasaanu jeceelkaan. Hadda liba waxay waa dagaalantay, ma dagaalamay idinku? Miyaa dagaalanteen? War dagaalka xeer cid bay kaga jirta. Dagaalkii horaa ka baaqateen, tii la qabanaya ina wax ka qaban. Horay baa isu dullayseen oo Carabi idin qabsatay. Haddeeraa qaldan tihiin oo ciidanka la shaqeey, dadka la shaqeey wey. Saa ma ogtahay mise? Degaamada kale waa shaqaynayaan, siiba jeceyl nimanka dhaalaar jira dhasaan ilaa meesha la yidhaha Cunaar, ragga jooga waa shaqaynaya, waa dagaalamaya. Awrtii bay keeneen, gaadiidkii bay dabari bay keeneen, waxay keeneen ciidankii bay keeneen, ciidankay daba socdaan, la shaqaynaya, wixii hor socdaan iyagu hor socdaan. Idinkuna ilaa maalintii dagaalkaasu balowday halkaa joogtaan. Orda inaad dagaal gashaan, inaad ciidanka raacdaan, inaad shaqada qabataan, maxaa idin diiday? Isweydiiya. Awrtii baa diiday halida. Haddee tabartii baa laydinka kaxayey xalay, shalay waxaan 11, 15 halka waa diideen. Maxaa u diidaysaa? Waxaa tahay sidii Talyaanigu waa soo qabsan jiray, si Talyaaniga inaan soo qabsan miyaa doonaysa? Talyaanigii waa soo qabsan jiray awrta, galabaa buu ka dhigay, soo qabsado, kaxaysan jiray. See loo diiday? Bal isweydiiye. Anigu markaan idiin sheegno, bal runta idiin sheegno, dadka dadna wuxuu ahaa ladaaq buu ahaa oo wuxuu la shaqayn jiray nimankii dhulka jooga, waa la shaqayn jiray, waxbuu la cuni jiray. Ma hadli karaan haddeerka inay saa yeelaan yeelaan ma yeeli karaan. Waa nimankii dhinte mee nimankii aad ka biqi jirteen ma noola, waa firxad. Asagay qorigu ka goranaya, waa riyoonaya, qorigu ka goranaya. Maxaa idin buuraha ila gashaan? Maxaa idin ciidanka ila habaysaan? Maxaa idin qoryihii la qaataan? Nin walba qoriga uu helay, wiilkiisa la siin maayo. Waxaa ka kaalaya wixii tegey waa tegey. Waxaa hadda la joogo Waxaa loo baahan yahay inaad shaqo qabataan. Niman dad shaqaynaya ma tihiin mise mihiin? Gabdhaha, gabdhuhu waa shaqaynayaan, xilkooda waa leeyihin, wixii looga baahan waa qabanayaan, waa gabdho, waana dagaalama gabdhuhu meel kasta joogaan. Laakiin reer Tumosaale meel nimankii dhulka jooga walaa dadka ma raacaysaan oo ma shaqaynaysaan oo waxaa jira ma soo ogaanaysaan oo warka ma keenaysaan oo gaadiidka ma keenaysaan oo ciidanka ma raacaysaan, ma la shaqaynaysaan? Intaa haddaa garateen, waxaan marka idinku daraya dalka waxaan ogtihiin sagaalaad baanu soo gallay, sagaalaad baanu ka nimi Garowe ka nimi, annagoo wafti oo lasoo diray meeshii hala tago, bari hala galo. Ilaa sagaalaad Garowe kuma noqon, xafiisyada nin xafiiskiisa tega ma jiro. Puntland waa tashatay, madaxweynaha hogaaminaya go'aan buu qaatay, xukuumadduna go'aankaasi la qaadatay in dhulka la xoreeyo, laga xoreeyo Daacish iyo wixii laga xoreeyo. Saasaanu dagaalka u soo gallay. Wax alla wixii ciidan ahaa oo dalka joogay oo naftoore ahaa oo naftoodii qaybina ku weyday, qaybina ay ku naafowday, qaybina ilaa hadda dagaal ku jirto, waa dagaal soo gala. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waxaa dhaawacaana Allah u boganay, inta kalena Allah sharfo. Waana sharfeen, dhulka waa xoreeyeen, magacii Puntland kor bay u soo qaadeen, kor Allah u qaaday. Waxaa marka loo baahan yahay meel kasta oo la tago shaqada waa ka soconaysa. Anagu hadda 7 cash 8 cashaan waxaanu joognay Timirsha. Dhulka la rabo in lala hadlo idinkaa ka mida, waxaa ka mida canjeeladan iyo xarago weli jooga, waxaa ka mida meesha la Balididin. Dalka dadka jooga in wax ka qabta malba busaanu isa saarayna, shaqayn mayno, maxay qashaa caqli ma gelaysaa? Cid walba meesha lagu tegin, cid walba meeshaa lagu tegin. Kii hurda hurdaanu ka kicinayna, hadduu kici waayona tallaabanu ka qaaday. Qofkay shaqayn waaya oo isagu shaqayn waaya, kuwa cadowguu la mid yahay, soo saa maha? Wax badan baanu buugna baanu siinayna, wax alla wixii la shaqayn jiray waa qoran yihin, wax aan noo laga qarsoonin ma jiraan. Laakiin wixii hadda iyagu soo dhiibo iyo waa shaqaynayna dadkaanu ka midnahay. Haddeer waxa weeye taladeedu waa faranta, laakiin ogaada wax qarsooni ma jiraan. Ama aamusa ama geelkacbaysa mataqaan madaxayna rood. Nebigii waa kan bel, nebigii jaajuus waa kan, nebigii halkan wadaas waa la aamusay. Marka waa la aamusay, weli madaxay ruuxaysa. War yaa Daacish waa baaba'day, galeesay ordayaan, afar bay ordayaan, dad soo qabsanaya ma tihiin oo suxii waxay laga bilaabo u shaqatigaay bisamay. Sidee halkaas ninka buurtaa ku jiro miinada dhigay, halkaa dhigay oo saddex nin wey, waa lix nin u dirtaan, baqaysaan, khaaifin baa tima. Aakhirana cadow baa, aakhirana naar buu leeyahay ninka khaa'ifka fuliga, adduunkana dulfi buu leeyahay, wax kale ma. Waagii horta laydin duleeyey, dulligii waa laydinka qaaday. Waxaa rabaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan, wax qabataan oo idinku doontaan nin wixii cadowga meesha taagay oo ciidanka la shaqa, ciidanku waa dhulka yaqaan, dadkii gacan siin lahaa oo dooli lahaa soo idinka maa. Saddex nin baa halkaa soo martay, saddex nin baa miilada dhigtay xalay, waa laba nin Carabi, nin Soomaali ah halkaasay fadhiya buutuwaas fadhiya. Hadda todobaad nin baa kuma soo raggii soo qaban laga mayn, dadkii soo qaban lahaa soo idinka maa. Maxaa idin fadhiisa? Waxaa u fadhiyaan maxay tahay? Yaa ka sugaysaa? Wadhaa gurigiina yaa iyo rabtaa inuu nadiifiyo fasaxataan yaa soo dhulka ma taqaani, dhulka xoola daqsan soo ma soo degsiyo kama joogaani. Shaqa ahaanna waxaa shaqaa laydinka raba. Intaa ma shaqaynaysaa, wixii laydinka baahan ma keenaysaa? Reer Sumosaale bisme intaas jawaabta, jawaaba intaas rabaa.